Hooyoy jidhkaagii waxaan ahay laga jaray jeex ka midanaho, hooyo waan ku jecelahay. Hooyoy jidhkaagii waxaan ahay laga jaray jeex ka midanaho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo laabasho wacan oo walaashii Mrs Anita. Channelka naga daawanaysi waa Mrs Anita. Haddaa nagu cusubtaa, subscribe inoo saar. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maanta maxaa idin wadnaahee? Waa kana routine oo iska simple ah. Doodoo aa qolka fadhiga horkufooso because waxaa soo socoto macalimada. Yaa cashir bay meeshan ku qaadan rabaan. Inta cashirka la qaadan ka hor waa inaa qolka la toosiyaa, la nadiifiyaa, la habeeyaa, soo maahan? Waa kana meeshaas way ku cunteeyeen. Hadda waa kana way kasoo qaadqaatay. Ugu dambeyn waa kana maxaa harahee inay fadhiga horgufka. Boorsadaas waxaa ku jiro buugyaasha iskuulka. Yaa qolka way horgufoosaa because xali ah aniga sameeyey nadiifinta maan lahaa, nadiifinta weyn xali anaa qabtay, anaa qolka tirtiray, waa kala hagaajiyey. Ugu dambeyn hadda wuxuu u baahan yahay le inaa waxyar boorka iyo waxyaabaha laga qadqaado, la hurgufo ayuu u baahan yahay qolka oo hawo la tuso. Qolka marka hawo la tuso aad iyo aad bay u fiican tahay, udgoon, qurux, caraf yaa oo isku darsan yahay. Laakiin haddaa dhahday xali saan u xira daaqada ilaa habeen kale u xirnaanaya qolkaas, kamkam yar waa laga dareemaa. Si walba oo u nadiifisid hatee waa inaa qolalka daaqadaha loo furo oo hawo soo gashaa. Ma fahamteen? Waa kuwa dhaac waxyar waa inuu sii leyrsadaa. Waa kuwa ugu dambeyn Fardoos meeshaasaa dhag kasoo way soo bootay, way sii horgufoosaa. Yaa ugu dambeyn maxaa la qaban doonaa hee maanta? Maxaa la qaban doonaa? Waa kana miskii qaadoosa. Allahu akbar. Fardoosaha waxayba taagantaha, ma qaada kara, arag, ma qaadi karay dhee, madaxina way sii saaroosaa. Tanaa tan xujo waay, Allah barakeey, waa xujo loo baahan yahay. Yaa waa kuwa dhay meeshaanay soo dhigatay iyadoo xoogka adduunka heeso. Qamarji baan ahay taagantahay, qamarji, qamarjinimadaada ka dhex arkayaan dhehe, shaqeyso abaayaan dhehe, xali anaa sameeyaa dhe qolka, laakiin adiga waxyar waxyar le u baahan yahay habeeyaan dhehe, hal hal xaaqin soo marsii. Okay dhahda. Waa kana qaybtan kuraasta iska soo saartay. Waxay rabtaa rooka inay meesha ka feeqaato ee hurgufto. Yaa meesha ilmaha waxyar waxay ku cuneen, maxaa la dhahaye, maxaa la duulasho yaray ku cuneen. Duulashada uu ku daadaadana sooma waa inaa laga hurgufaa. Macluumaadka intayna imaanin ilmaha casriyi yar isna yaraa laska siiyaa. Maanta waxay ka shidneed dhanka macmacaanka, dhanka dhanaanka kama shidneen. Duulasha laska siiyey, kalaaskooda caanaha iyo shaaha, caani shaaxooda la siiyey, dhac way cabeen. Yaa duuduwa soo rarto qolkii wax yar kala toosinoosin, arkoosin dhulkiisa xataa inuu sas kalin u yahay, laakiin wuxuu iskaaga baahan yahay waxyar inaa boorka laskaaga qaadqaado, ilmaha doolshada ay ku cuneen laga daadaadiyo. Waa ka ugu dambeyn waxay taagana dhabar iguma yaalo ay dhowsa, dhabarkii waa ku arag, dhabarkii eber waayay taagantahay. Yaa ma intaas baa ka deeshaan dhee abaa, shaqaysaan dhee, dhib ma lahanaa dhe, waxaas wax kaama dhibeysaan dhehe. Ugu dambeyn waa kana marada ee meesha ku hurgufatay, waa maro nadiif sooma, waa inay ka laalaabataa meesha. Dhinaca kalena waxayba saarata mahoo isheeg sujaayad ee salaada lagu dukanayo. Waa kana iskoobaheeda yaraanta badan, iyadii iskooba isku fac waaye, hal maraa la dhala umaleyna. Astaqfirullah cadiim, maamada ay maqli doonto iskooba dhashan oo dhahay, laa ilaaha ilallah, faar baa iga dhacay. Ugu dambe waa ka meesheeda xaaqintii dhararaci kasoo siisanaysaa. Markay xaaqdo maxay qaban doontaa Fardooso dhibley? Maxay qaban doontaa? Shal waxay wareejinaysa rooti, rooti bay shal wareejinaysa. Yaa iga gadanooyo, yaa iga gadanaya? Shal iyo dhan suuqay ku jirta naagto. Ilaahina cafi rabbiya raxmaano. Yaa waa rooti dee wareejisana waa shaqo, laakiin alxamdulilaah ma wareejista. Intaas waa kaftan. Rootiga anaka le kars, anaka le dubana, anaka le daangeysana, anaka le cunnay, waa sheekada.
Ugu dambeyn waa kuwa qolkeeda way soo xaaqatay, nadiif bay kasoo dhigatay. Waa waree dhinaca geeska ee caaqanka gelisay iyo waxay taagantahay hah hah ay taagantahay, way iga caddahay. Yaa ma Fardoosa, war Fardoosa raaxada adduunka Fardooso le ugu imaado adduunka, waxay jeceshahay inay iska raaxeysato. Ugu dambe roogkii bay soo qaatay, waa kanaa dhac way fidsanaysaa. Wuu yaa way fidsata naagto, naagta xooga adduunka waay. Waxay ku dhahay waantaal meeshaas arag daaqada qof baa soo istaagtay oo qeybta kale waa guriga naga dambeyso waay. Meeshayba sheeko ku guleed arag, wayba sheekeysanayaan. Yaa nadaafad maa wataa la dhahe, hahaha iga xiraan dhahe meesha kaamirmaankaa taagan xir aan dhahe. Waa la soo xiray ugu dambeyn. Yaa waa kooyaa wob way soo bootay. Maxaa dhiman hee, waa arkaysiin. Yaa nadaafad ma haysaa liidhahoyaa ay taaganta, warkii bay iga daba keenaysaa. Ani saxan jecel, ilaahay cafi, xan ma jecle, xan ma jecel walaa. Aniga meel war laisku sheeg sheegaya iyo aad iyo aad baan u necbana wallaahi. Dadka oo hadalka heblaysas dhada heblaysas, wallahi inaana faaneyn magaca Allaan ku dhaarta ma jecel aniga. Qof baa wax ugu baxaysa soo maahan, laakiin aniga ma jecli. Ugu dambeyn waa kanaya warnigu daalin, buugyaashii soo diyaarisay, way soo baxsatay. Waxay rabtaa inay kala bixiso iida iyo waxaa bartaan Amiin iyo Amal saddexdooda. Macalimada tuitionka guriga ugu imaato waa kuwa buugkiiba soo diyaarinaysaa, qof walba buugkiisa ay usoo bixinaysaa. Yaa maanta waxay taagan tahay Kiswaaxil malahi, laakiin Ingiriis baan leenahay muujatiino inay dhahaysaa. Yaa today Ingiriis. Yaa maanta waxay taagan tahay Sawaaxili malano, beriyaa leenahay, beri dambaa leenahay. Maanta Ingiriis bay qaadanayeen. Yaa way ila sheekeysanaysaa qoftaan. Yaa xareeyaan dhehe, waxaa leedihiin soo saarta, waxaan lehayna iska xareey. Buugkaas waxaa loo soo saaray Amal, Amal buugkeeda waa. Yaa sheekada adduunka ee kugu qalajinaya Fardooso. Fardoosa waa kuu sheekeynaya haddii ku dhahdaa indhaha ilin iska dhaaf, dhiigay kaaga bedelaysaad u qosoleysid le. Yaa Rabbi yaa Raxmaan, waa kuwa buugyaashii. Calaa kulli xaal yaa warnigu daalin, buugyaashii dhararac ee soo baxsatay. Kadib carfsadii soo qabsatay dhararac. Waa inaa qolka la carfiya, qolka udgoon isagoo leh. Waa inaa macalimada ku imaato, asxaabha ku imaada, qofka rabta ku imaato, waa inaa ku sheekaysataa. Meeshan fadhigan fiiri, wixii barkimaha waa la kala qaaday. Yaa waa la kala qaada mataqaani idinka. Ilaahay noo barakee awlaad. Qolka kaloo jiraan barkimihii naagtana sooma korkorbinin barkimihii dhan, shaqadeeda maahan, waaba habeeyay taagantaa. Fiiriyay dhowsa waa kuu sameeyay qolkii. Yaa waa kuwa ark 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 cayaan, anaga ma cayaan noqona walaalay, naga tag. Ugu dambeyn macalimadii baa u imaatay, waa kana cashirkii bay soo diyaarsatay, buukii soo baxsatay, cashir akhris bay ku jirtaa. Macalimadii naaw joogto. Yaa waa kuwa cashirkii bay diyaarsanaysaa. Videogan waxaa nii duubay 25-ta markay bishi aheedaan duubay, maantana 27 miya mise 28 waaye, Allah allahu aclam. Amal aragsanna waa kana meeshaan ay cashirka ay ku qoranayso. Waa kuwa macalimadda meeshaas bay taariikhda iyo wixii dhan ugu qoraysaa, cashirka bay dhiibeysaa macalimadeena. Haddii ciyaalkeyga macalimad ay u tahay, anigana waa macalimadee soo maahan, waa inaan dhahaa macalimadeena. Waa kuwa cashirkii bay meesha ugu diyaarisay, maasha Allah tabaarakallah. Meeshaana Amiinaan fadhiyo cashirka ku qoranayo, ishii ku dhuftay. Markii dambe uu argay inaa la duba, iga jooji uu taagan yahay, aad buu u necban yahay kaamirada, laakiin waa lagu qasbaa. Yaa ugu dambeyn meeshaan waxaa raba baastii ukun ina ilmo ugu soo tuuro intii cashirka ay qaadanayaan. Haddayna waxyar waxay iska cuneen doolsho, haddana waa kana cashadooda waxaan ugu dhigayaa baastii ukun. Yaa ugu dambeyn shaqada meeshaas bay marowsaa, meeshaas bay marowsaa. Hooshii way socotaa. Asxaabteeda hanaga ilaawina like-ka, share-ka, comment, subscribe-ka waa idinka xagiina asxaabteeda. Meeshaas waa kuwa yaanyo baa soo shiitay, wax walbaa kusoo darsada, basasha, saliid, wixii dhan oo isku geeyay. Dhinacaas waxaan ku dalacoyaa yaanyadii. Yaa waa suugadii dhinac ku diyaarinaya. Digsiga ka dambe waxaa ii saaran ukuntii oo diyaar oo biyo ku jirto. Meeshaan waxaa ku karkaray waa baastidii, kiila baastaan dhay ku siina. Maasha Allah tabaarakallah, Allah noo barakeey, intaa haysanina Allaha siiya, allahuma aamiin. Waa kanaa cusbada rub ku siiya.
Yaa haddana ruub kalaa ku siinaa baastada inay cusbada ka dhadhantaan jecla. Haddii baastada cusbo lahayn aniga ma cuni kari, inkastoo aad iyo aad iyo aad iyo aad baastada u jeclahay oona iska ilaaliya cuntada badan aniga. Waa kanaa nuskiilada koowaad baan kusoo shubaya, warni igu daalinin asxaabteyda. Wow, maasha Allah. Waa kanaan dhay se ii dhibta bacda, markii dambe way ii baqday, waan ku shubay. Waa rug. Howsha waxaa la dhahaa imood, waa imood, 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 waa fudeed, fudeed, easy waaye, waa howl fudud. Anaka aad iyo aad waxaa u jecelnahay si haddii loo fiiriyo bariiska familka, dhanka familka bariisi aad u jecel yihiin, laakiin ani bariiska normal baan ka ahay, baasta dheerdheerka aad u jeclahay. Ugu dambeeya warni igu daalin, ani saliid waxaan jeclaa markii baastada aan ku shubo cusbada ku dar inaan ku kor shubo meel. Meesha waxaan laalooyaa qaando. Waa kana soo qabsaday baastadii, waa kana fanax Cali fanaxo, astaqfirullah cadiim. Fanaxa fanaxay leedahay meeshaas, Fardoosaa fanaxda kale ka cuntay. Ugu dambeyn waa kana makiinta oo yaanyada iskaaga shiiday. Waxaa rabaa inaa ii sheeg iska raacsiiyo. Yaa waa kana alaabtii yaraa, waxaa rabaa inaa iska dhaqdhaqo, iska nadiifiyo intay baastada saaranta. Waxaa rabaa aniga jikada markaan ka baxay waa inaa aniga shaqada aan dhameeyey inaan ka baxaan jeclahay. Yaa laakiin haddaan dhaho cuntada markaan kariyo kadib alaabtii ujeesana, waxaan dhaqdhaqaa maanta dhan anigii la daalay. Laakiin aniga inta wixii shaqada gaaska iyo shilinta cuntada aan karinaya, dhanka kalena hoosha kalaan ka haya. Ma fahamteen? Maxaa rabtiin asxaabteeda? Raali noqda, irida baa laigu soo fuuray. Maxaa rabtiin? Xataa iska gala. Yaa ugu dambeyn intee sheekada noo mareysay, yaa meelay sheekada noo mareysay xataa waa ilaaway. Ugu dambeyn waxaan ujeedaa inaan dhaqooyo sheek, maxaa la dhahaa, makiinta oo yaanyada aan kusoo shiitay. Meeshaas baa ku nadiifinayo, waa koo soo dhaqdhaqday dhac. Waa kana baastada baa usoo jeestay. Wuu maxaa la qaban doonaa? Waa inaa bacyaasha baastada iyo shiishiidka iyo wixii aan isticmaalo waa inaa meesha ka qaadqaada si clean u noqoto. Ugu dambeyn waa kana sidii baa soo buriya, waa soo rooray. Wuu yaa waa inaa la boodbootiya sida cunug oo kale, dhash dhax dhush dhax. Yaa waa inaa la boodboodiya, waa sheekadan boodbooti. Kana ugu dambeyn waa diyaar, waa inaa soo miiraa dhac. Waa kana soo miiray, maasha Allah tabaaraka Allah. Wuu waa kooyaa. Maxaa noo dhiman hee? Baastida haddii lasoo miiro oo la boodboodiyo sida cunug, maxaa dhiman? Maxaa dhiman? Yaa ciyaalkii baa iisoo kaleen dhahayaan, "Maama, waxaa la gaaray xiliga dugsiga inaan wado." Waayo marka hore videogan hadda ma hayaa 25-ta la tuuba, maantana bisha waa 27. Ka sheekeehay asxaabteeda, fiidiyoyaasha kasii dambeeyan aan duuba aan iisoo dhigay. Video oo xilligii hore aan duubana maba soo dhigan, cod iyo cod maba saari soo maahan. Maanta ayaa saarooya, xilligan waa xilligooda, waa wadaa. Wow, arki doona. Waa kana ugu dambeyn, waa kana yaanyadii meesha ku rasi noqotay, soo shiiday wixii dhan. Waa kana wax u dhibnayn lahayn oo jabbahaas aa ka dhiman. Jabii baan ku darsada rug iyo waxaa ka dhiman carf kabsar caleen iyo waxyaabo badan isku shiida waaye. Kana waa barbaroomi saddexda kalar. Aniga saan baa u habeystaa, waan jarjartay, waa isku darsaday, bacaan soo qabsaday, waa xirxirtay, qeybta barafkan gashtaa. Kabsartana sidoo kale waxaan ku shiiday waa kabsar iyo tuun iyo basal ilaa afkay beenkahaa, sanjibiisha qoyan, intaasaan isku shiiday iyo barbaroomiya isku shiiday, waa xarxistay. Waa kuyahay nf waa howsha waxaa la howl fududees fataq le kusii. Laakiin hadda waxay iga rabi leed maana xilligan inaan jarjaro jarjaro. Maxaa way ii jarjaranta, ii diyaarsan tahay, waan ku ritaale. Ugu dambeyn waa kanaan didsi baasta waay, didsi waxaa waaye ukun, didsi yaanyo. Waa kana ugu dambeyn maxaa ii harahaya? Baasta miirka u dambeeya alaabta. Waa kana baasta miirka iska raacsiinaya, wax wasakha ma lahan, waa inaa iska raacsiiya soo mahan. Wax walbo waa easy. Adiga hadaa wax walba easy aa ka dhigtid, noloshaada dhan waxay ku noqonaya easy. Laakiin noloshaada hadaa ka dhigtid culaas, cariiri, adna cariiriya everyday ku jire. Waa inaa adiga noloshaada ka dhigataa easy, wax walba easy. Ilaahay hanoo dhib yarhayo. Waa kanaa digsigan nadiif iska hay, biyaha u hoos dhigiso, biyaha saa-id oo kulool ah oo meesha ugu bixin. Ugu dambeyn waa kanaa Waa iska raacsiiyey, biyihii baa koorina, dhinacaasa ku gambina. Waxaa rabaa markii qalalaan kadib inaa xareeyo. Waa kana meeshaan waxaan dhahay biyahan qantac waa inaa waxyar ku daraa, meesha ku shubaa, maxaa la lahaa, oo ugu dhammaato jinfi iyo waxaas. Iyo ugu dambe waa kana ukuntii ririri aan sii hal xabada iska dhacdo, waaba naxe, bisinkaan iga tag. Waa soo qabtay, waa soo raacsiiyey, waa kusoo riday. Waxaan rabaa ukuntaas inaan jarjaro jecel, inaan fiiq fiiqo, maqaarka dhuc ku siiyo. Intaan fiiqna saana u jijibiyaa. Saa markaa u jijibiso waa hoosha dhan fudeed, waa maqaarka dhow kaaga dhacdhacayo, dhacdhacdhacdhac. Ugu dambe waa kana meeshaan aan kusoo aruursada, suugadii baa kusoo dhexdhex riday. Hadhow saasa waa la darsanaa, waa la darsanaa. Asxaabteeda, hadda intaan soo gaartay aad iyo aad baad u mahadsantihi. Hanaga ilaawina like, shareka, commentka, subscribe. Waa idinka xakiina. Bye bye, next video.